Inkastoo dhowaanahan ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in muran xooggan uu soo kala dhexgalay shaqaalaha iyo hoggaanka cisbitalka weyn ee gobolka Baay, ayaa waxaa TV-ga Universal uu booqday cisbitalka magaalada Baydhabo isagoo u kuurgalaya muranada iyo khilaafaadka u dhexeeya agaasimaha cisbitalka guud ee gobolka Baay, Cabdulaahi Maxamed Aadan, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitalka oo in muddo halkaa ka shaqaynayay. Gudaha cisbitalka ayaa waxaa lagu arkayay qaar ka mid ah shaqaalaha oo sita boorar ay kaga soo horjeedaan hoggaanka cisbitalka gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha cabashada ka muujinaya hoggaanka sare cisbitalka oo ka hadlaya waxyaabaha ay tabanayaan.
Siyati siyadii shaqaha gali 28 soddon isbitaalkun roogi ya dulmali iyo suubi markii hay'adda koyti aan oo shaqeeyo yalan macalin ee beledka inta la gashaani qaybtay lishaani anina xilka tira liyari saas awsha isbitaalka in ku maqana 6 bilood.
Marka cabashada mayka?
Cabashada may kamid ataa masheerka ilaa abtuna way qaadadoy 4 bilood ICRC masheerka dhiibti.
Ay ka eedayaas marka?
Agaasimaha ka eedaya nang macalin intus iyo korsheen oo baraatikan lahayn may eray baraatika siinan kun walbar aan oo walbaraw oo shaqadii haysada ya may eray lan kun 400 lan qor eedin 200 ka shaqeeyas 200 ma shaqeyn sanaaday wal gorta beledka ka shaqeysadeen sida ma ee walaan masheerkun gaaliha dhiibaytay adam ilaahay jeebka ma kuwaana 400 madii in qorta may kor may eri mudnaanta mariid oo 28 san aan istaalku rogay mudnaantii lahayn.
Baydhabo shaqaalihii ahaa, shaqaalahaasna aan 24 sano isbitaalka aan roogo meel aan ka shaqeyn lahayn, saalada kashwaalka room ilaa OPD aan ka shaqeeyay. Cadaalad darro eed weyn ayaa ii soo agaasimaha. Cadaalada daradaas oo ah macnaha anoo isbitaalka roog kaabisaalka ahaa, qaybta gargaarka degdeg aan kaabisaalka ahaa, yaa way ii suubiyey dada ii korsheeni oo iyona wal ankaasa way ere walbar oolaadi aan macalin ahay oona walbaraayana way ii suubiyey lankun inti iyo macnaha bees ah gagal aan hayn qor anina bees yar in qor saas eta madun way buwa saas eri aan madun way eraniyo see camal maniba macalin ahaa dadkun see wada eri oo aan isbitaalka wuxuu 24 sano roog madaas anaga oo isbitaalka.
Markii khilaafka soo ifbaxay ee u dhexeeya shaqaalaha iyo agaasimaha cisbitalka, waxaa soo kala dhexgalay culmaa udiinka ugu caansan gobolka Baay, kuwaasi oo ay kala yihiin Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab iyo Shariif Siidkey oo ka mid ah culmaa udiinka. Waa kuwan iyagoo dhexdhexaadinaya shaqaalaha iyo agaasinka la hadlayana shaqaalaha cabashada muujinaya.
Nafhaliinto oo bini'aadin ee lankii badbaadiyo may lamid ee lan adduunku dhan badbaadiya lamid ee nafhaliinto lankii dilyo ka sabab nagadoona oo galanba nqaadado ama cilmo usan lahayna inti sheegada wala gorda ere cilmo daradiisii naftaasi ka dhimato may lamid ee lan adduunku dhan diliya lamid ee. Tan kale oo cabashadiisan hajeedeedana isbitaalka sax waaye unu dhongan leh kulligan islanin isan hadda maynoo kuhigdaano xaaladiisa ogdiina ka shaqeeya haytan maahane unu naftaana siinlalana.
Maamulka gobolka Baay iyo kuwa degmada Baydhabo ayaa dhowr jeer oo hore ku guul daraystay inay xalliyaan muranka u dhexeeya agaasimaha cisbitalka iyo shaqaalihiisa qaar ka mid ah. Hase yeeshee dhinaca kale agaasimaha cisbitalka oo aynu wax ka weydiinay cabashada shaqaalaha ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha ay tabanayaan shaqaalihiisa qaar ka mid ah. Muxudiin Xusni, Universal TV,